Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne iyo mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba inaga soo gaadheen. Qodobada caawa warka waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa gudoomiyey xuska maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa.
Guddiga qaran ee la dagaalanka iyo kahordhaga musuq maasuqa ayaa maanta la howlgeliyey. Daawadayaal, labadaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu door karnaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida dunida inteeda kale, Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maanta laga xusay maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa oo ku beegan sanad walba 9-ka bishani Desembar. Munaasabadda xuska maalintaasi oo ka dhacday guriga ummadda waxaa guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Munaasabadaasi waxaa u joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo qaar ka mid a xubnaha xukuumadda oo ugu horeeya wasiirka garsoorka iyo arrimaha jeelasha qaabilsan xaquuqal insaanka Mudane Cali Faarax Casuwe. Sidoo kale munaasabadaas waxaa ka qayb qaatay gudoomiyaha golaha baarlamanka iyo mas-uuliyiin kale oo iskugu jiray rayid iyo milatari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo marwada koowaad ee dalka markii ay munaasabadaasi soo gaadheen waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, wasiirka garsoorka iyo arrimaha jeelasha iyo gudoomiyaha guddiga qaran ee la dagaalanka iyo kahordhaga musuq maasuqa. Munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa kusoo beegantay dhalashada iyo howlgelinta guddiga qaran ee madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Hay-addaasi waxay dalkeena u qaabilsan tahay kahordhaga iyo wiiqidda musuq maasuqa, waxaana guddigaasi uu ka dambeeyey xeerkii bishii Julaay 2013-kii ee ka yimid wasaaradda garsoorka, waxaana hormood ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidoo kale guddiga qaran ee madaxa bannaan ayaa ah mid ka dhashay heshiiskii Qaramada Midoobay ee 2003-dii ee lagu magacaabay heshiiska Merida oo dalkeena uu ansixiyey, waxaana dalalka xubinta ka ah heshiiskaasi uu ku buurinayaa asaaska iyo maalmarinta hay'ad tayeysan oo u xilsaaran la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoo oo taasi laga duulayo amba laga dhaqaaqayo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee uu madaxa ka yahay madaxweyne Geele ayaa door biday asaaska iyo howlgelinta guddiga qaran ee madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Guddigaasi waxa uu ka kooban yahay 9 xubnood oo lagu doortay dhegeley madaxtooye, iyadoo oo loo eegayo tayada iyo aqoontooda, waxaana madax ka ah Mudane Cusmaan Idriis oo ahaa wasiirka gaadiidka.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Gaba gaba cabalta.
Ya.
الحركة بركة.
Sheeko.
الحركة بركة بركة.
أهلا وسهلا.
أهلا أهلا أهلا.
ال dossier حقك.
Dossier جاهز مش؟
جاهز جاهز. Commission way fadhiisteen.
Ya.
Arrimihii way leeyihiin.
Asaaku reer magaala mar hore wayaan. Tutuc tutuc فهمنا. Gaba gaba cabalta.
الآن فهمت، الآن فهمت. هات dossier حقك.
مرحبا. Gaddaga ya.
مع السلامة.
Inta lugtaamtenu.
مع السلامة. مالك يا أخي؟
Dossier, dossier.
أمبرا. أصبر أنت.
أيوة، بتكلم أنا يا أخي، مالك؟
أصبر مالي.
فين dossier؟
فوق يا أخي. هنا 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 هنا، أوقف هنا.
أصبر لك.
ابعد ابعد. أول مرة.
مرحبا.
أصبر دحين معي يوكل حك سكت اللي توك.
Camo camo, alaab ka weyn baan ku hayaa weliba.
مرحبا.
Reer magaal noqo.
Hayo. Anigu reer magaala laakiin dar magaala baan maanta, laakiin reer magaala. Hayo, gaddaga.
مع السلامة.
السلامة.
مع السلامة.
خلاص نسيت المعروف.
المعروف مات.
لا إله إلا الله.
Macruuf ride, macruuf wuu dhintay.
ما تخاف ربك أنت؟
أنت ما تخاف ربك لما تجي واحد Petit poisson.
أول grand poisson. أول صيد كبير مش؟
يا شيخ غيرت نفسك، halkan waxba kuma lihin ilaa intaad soo hagaagaysa. Maca salaama. Sidaasay ku socotaa, sidaasaan door moodnay, sidaasay ahaan ilaa inta laga soo gaaray.
Je suis l'anticorruption.
Intaas waxay ahayd riwaayad gaaban oo lagu soo bandhigay munaasabadaasi. Xogayaha guud ee guddiga la dagaalanka iyo kahordhaga musuq maasuqa, Marwe Faatma Zahra, oo kulankaasi khudbad ka jeedisay, ugu horeyn waxa ay ka warantay hawsha loo egmaday guddiga cusub ee la dagaalanka musuq maasuqa ee dalkeena. Hadaladeedii waxaa inoo soo egtay Mune Jibriil.
Je suis particulièrement honorée de prendre la parole devant cette respectable assemblée.
Waxaa farxad ii ah in aan ka hadlo munaasabadan ballaadhan ay iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya qaranka. Waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, hawsha uu ii igmaday ee ah xogayaha guud ee Guddiga Qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa. Waxa aan kuu ballan qaadayaa, mudane madaxweyne, in aan marnaba ka hagranayn aqoontayda hawsha aad ii dhibtay. Waxaan in yar isdultaagi hay-adda Guddiga Qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa howlgeli doonto, iyada oo la tixgelinayo xeerarka loo dhigay hay-addaasi. Waxaa la asaasay Guddiga Qaran sanadkii 2012-kii oo hindisahayga lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wasiirka garsoorka, Mudane Cali Faarax Casoowe, waxa uu meel mariyey guddi u qaabilsan la dagaalanka musuq maasuqa, guddigaasi oo ka kooban hay-adda garsoorka oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta maamulka garsoorka, maajistraayo iyo weliba golaha sare ee hantidhowrka. Guddigaasi ay howshiisu tahay in uu tirakoob ku sameeyo wixii la xidhiidha la dagaalanka musuq maasuqa, iyaga oo baadhitaano ku dhaqaaqay, kuwaasi oo lagu xakameynayo musuq maasuqa. Haddii aan ka hadlo sida loogu hordego, iyada oo la adeegsanayo warbixino iyo tababaro iyo weliba wacyigelino ku aadan la dagaalanka musuq maasuqa, kuwaasi oo dhan ujeedadu waxa ay tahay in ay hirgasho hay-ad dhisan oo ay waxba ka maqnayn si ay u gudato hawsha iyo dadaalka loogu jiro la dagaalanka musuq maasuqa. La dagaalanka musuq maasuqu waxa uu yahay mid aan lagama maarmaan ah. Waxa uu qayb ka yahay qodobada Qaramada Midoobeed ay doorka muhiimka siiso si ay hawsha la dagaalanka musuq maasuqa ugu guuleysato, oo uu dalkeenu saxeexay heshiiskaasi sanadkii 2005-tii.
Gudoomiyaha Guddiga Qaran ee madaxa bannaan ee la dagaalanka iyo kahordaga musuq maasuqa, Mudane Cusmaan Idriis, oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey, waxa uu tilmaamay in hawsha loo igmada ay tahay mid u baahan xilkasnimo iyo mas-uuliyad. Mune Jibriil ayaa soo egtay hadaladiisi.
J'aimerais d'abord exprimer toute ma gratitude à l'endroit du président de la République.
Inta aan bilaabin hadalkayga, waxa aan soo dhoweynayaa kalsoonida uu isiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda oo madax iiga dhigay hay-adda Guddiga Qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa. Waxa aan qirayaa in hawshaasi ay tahay mid culus oo u baahan aqoon. Marweyn iyo mudanayaal, asaaska guddigan waxa uu ka turjumayaa gebagabada musuq maasuq. Waxa aan maanta diyaar u nahay in aan awoodi karayno ka hordega hawshaasi foosha xun. Waxa ay keentaa dhibaatooyin la xidhiidha haddii ay noqoto maamul xumo iyo miisaaniyadda dowladda oo hoosu dhac ku yimaad, taasi oo sababta saboolnimo iyo horumar la-aan. Guddiyada waxaan u rajaynayaa in ay beddelaan sida aan u dhaqanno oo ah mid uu musuq maasuqu ka maqnayn. Mid walba oo inaga mida oo ku shaqeeya musuq maasuq waxaa la weydiin sida xeerka ku dhigan iyo diinteenna xaniifka. Diinteennu waxa ay diiday wax walba oo la xidhiidha musuq maasuqa. Eebana wuxuu ku yidhi kitaabkiisa: "Ha ku fasahaadinina musuq maasuq dhulka. Anigu ma jecli kuwa ku shaqeeya musuq maasuqa." Marweyn iyo mudanayaal, howlaha guddigu kuma koobno oo keliya qaranka, balse waxaa iska kaashaday la dagaalanka musuq maasuqa bulshada caalamka oo dhan. Guddigan waxa ay yeelanaysaa saddex agaasime oo qayb ka ah guddigaasi, oo uu ka mid yahay agaasimka iskaashiga caalamiga ee musuq maasuqa.
Wasiirka garsoorka iyo arrimaha jeelasha qaabilsana xuquuqal insaanka, Mudane Cali Faarax Casoowe, oo munaasabadaasi maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa ka hadlay, waxa uu ka waramay in xukuumadda ay ka go-an tahay la dagaalanka musuq maasuqa.
Oo caqabad ku ah, buu yidhi, horumarka dhaqaalaha. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in aragtida iyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu ka dhashay guddiga qaran ee la dagaalanka iyo ka hordaga musuq maasuqa. Wasiirku waxa uu yidhi sidatan.
L'Assemblée générale de l'Organisation des Nations Unies.
Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxa uu doortay 9-ka bishani maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuq maasaqa. Sanadkani waxaa halkudhigu uu yahay goynta silsiladaha musuq maasaqa. Mudane madaxweyne, waxaa farxad aan la soo koobi karin inoo ah ka qaybgalka munaasabadani. Marka la eego ajandaha ku yaal, waxaan kaga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee munaasabadani aad ahmiyadda u siisay, waxaana taasi ay ka turjumaysaa sida ay kaaga go-an tahay la dagaalanka musuq maasaqa. Marka laga hadlo musuq maasaqa dunida, waa arrin soo jireen ah, ilaa iyo haddanna waxaa jira dad ku lug leh tallaabadaasi. Dadkaasi waxa ay yihiin dembiilayaal ku xadgudbay xeerarka, waxaana dhaawac ay gaarsiiyeen hore u socodka dhaqaalaha. Hase ahaatee, arrintaasi ba'an waxay ka jirtaa dalkeenna iyo dhammaan dalalka dunida. Maanta waxaan halkani iskugu yimaanay sidii aan u xusi lahayn dhalashada Guddiga Qaran ee Madaxa Bannaan ee la dagaalanka iyo kahordhegga musuq maasaqa, waxaana taasi ay tahay mid ka marakacaysa sida madaxweynaha Jamhuuriyadda ay uga go-an tahay daryeelka hantida dadweynaha. Guddiga Qaran ee Musuq Maasuqu waxa uu jawaab u yahay dareenka sii kordhaya ee bulshada. Ansixinta heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuq maasuqu waxa uu dalalka xubinta ka ah ku buurinayaa in la ansixiyo qawaaniin adag oo ka dhan ah musuq maasaqa oo heer qaran ah, waxaana tallaabooyinkaasi ay dalkeenna u horseedi doonaan mustaqbal wacan, waxaana ay ka dhalatay siyaasadda iyo rabitaanka xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hormuud ka yahay Madaxweyne Geelle. Gudoomiyaha Guddiga Qaran ee la dagaalanka musuq maasuqu waxa uu ka waramay dhinacyada hay-addaasi cusub ay ka howlgali, balse geesteyda waxaanu u xil saarannahay inaan idinka wacdigelinno doorka garsoorkuu ku leeyahay la dagaalanka musuq maasaqa, waana taan madaxa ka ahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ugu dambeyn khudbad ka jeediyey munaasabadaasi waxa uu sheegay in musuq maasuqu noocuu doonaba ha ahaadee aan loo dulqaadan karin. Madaxweyne Geele waxa uu ku baaqay in la cirib tiro musuq maasuqa. Waa kan Khadar Cabdilaahi oo inoo soo egay qaybta hore ee khudbadda madaxweynaha.
C'est un grand plaisir pour moi.
Farxad weyn ayay ii tahay inaan idinkala qayb qaato maalintani caalamiga ah ee loo asteeyey la dagaalanka musuq maasuqa. Mudane wasiir, waan ka jawaabay casuumadda aad iigu soo marti qaaday munaasabaddan. Aniga oo ah madaxa u sarreeya ee Jamhuuriyadda ama majistraaga koowaad, aad ayaan u ogahay dhibaatooyinka musuq maasuqa, dhibta iyo burburka uu bulshada dhexalsiiyo. Marwooyin iyo mudanayaal, mas-uuliyiinta aniga ka hor halkan ka hadlay waa ay ku saxsan yihiin aragtida ah in musuq maasuqu uu jiro meel walba iyo wakhti walba, waayo ma jirto waddan gebi ahaantii ka badbaadsan dhibaatada, ma jirto hay-ad dowli ah oo gebi ahaan ka reeban musuq maasuqa. Degmadeennan Afrika oo keliya, khubaradu waxa ay saadaalinayaan ama ay tilmaamayaan 20% inuu ku lumo dhaqaalaha Afrika. Arrintaasi macnaheedu ma aha in dalkeenu uu u riixanayo ama u xaglinayo in musuq maasuqa uu jiro, annaga oo ku daba dhuumanayna in ay tahay caalami. Sidaas darteed waxaa la inooga baahan yahay oo ina huran dhammaanteen inaan ka shaqayno, raadino xal sidii aan uga hortegi lahayn halisaha ama dhibaatooyinka aan qiyaasta lahayn ee fadhiidnimada iyo burburka saameynta xun ku keeni kara bulshadeenna iyo jamhuuriyaddeenna. Jamhuuriyado iyo wadamo badan oo inaga horreeyey ayaa ku burburay kadib kolkii ay si dhab ah wax uga qaban waayeen musuq maasuqa. Ma dadayno xaqiiqada. Haa, wuu jiraa musuq maasuq dalkeenna, waa arrin waaqici ah oo jirta. Hase yeeshee dhabtii waxa ay tahay arrin aad aad u adag in la qiyaaso ama sida loo ogaanayo ay dhib tahay. Wayna jiraan tusaalooyin iyo halbeegyo inaga wargelinaya heerka uu taagan yahay iyo nooca uu yahay, waana sababta ay xukuumadda u howlgelisay nidaamyo iyo tallaabooyin dhab ah oo ka hortagaya dhibtaasi. Guddiga ka hortagga musuq maasuqa ayaana ka mid ah oo dhowaan la abuuray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo sii wata hadalkiisa waxa uu tilmaamay in xukuumaddu ay mar walba taageero garab joogto hay-adda cusub ee dowladda u qaabilsan la dagaalanka iyo ka hortagga musuq maasuqa. Waatan mar kale.
Mesdames et messieurs, j'ai commencé cette intervention en qualifiant la corruption d'un vice.
Intaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu si cad u sheegay inay ka go-an tahay in musuq maasuqa si cad loola dagaalamo, islamarkaasina la ogolaanayn in uu tarmo, isaga oo laga warqabo dhibta uu dhexalsiinayo bulshada ee horumar la-aanta. Waxa uu sheegay in garsoorka dalkeennu looga baahan yahay in uu xididada u saaro oo uu tirtiro musuq maasuqa. Xukuumaddu waxay si xoog badan dhidbaha ugu aastay tallaabooyin kasta oo wiiqi kara musuq maasuqa, cadaalad la-aanta iyo eexashada. Tusaale ahaan, waxaan waajib ka dhignay, buu yidhi, in shaqooyinka dowladda loo tartamo, annaga oo meesha ka saarayna in loo kala eexdo muwaadiniinteenna. Waxaan samaynay oo aan howlgelinay hay-adaha ka shaqeeya guud ahaan ama ku lug leh la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana ka mid ah Cour des comptes ama geedka hantidhowrka. Waxaan door bidnay xaqa iyo xalaal ku shaqaynta hay-adahaasi oo astaan ama halbowlo u ah maamul suubanaanta iyo kahortagga musuq maasuq noocu doonaba ahaadee. Waxaan idiin sheegayaa, ma jirto musuq maasuq, ma jiro musuq maasuq yar iyo mid weyn, mid awood leh iyo mid tabar yar oo la ogolaanayo. Gebi ahaantii waa cudur ku burburinaya, waa cudur burburinaya bulshada, islamarkaasina dilaya ama qudha kaga jaraya rukunada iyo jiritaanka dowladda, qaranka iyo dhaqaalaha. Waxa uu dhaawacayaa si toos ah garowshaha bulshada inay bixiso canshuurta. Haddii aan si hubaal ah uga shaqeyno la dagaalanka musuq maasuqa, waxaa taas beddelkeeda helaynaa dhismaha kalsooni sugan oo maalqabeennada shisheeye ay dalkeena ay ku qabaan. Waxaan doonayaa inaan mar kale u xaqiijiyo kalsoonida xukuumadda ay ku qabto, islamarkaasina diyaar u tahay dhegeysigooga guddiyada dhammaan ka shaqeeya la dagaalanka musuq maasuqa, gaar ahaan guddiga cusub ee la dagaalanka. Intaan hadalka ka bixin ama aan dhammayn, waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo kaalinta hay-adaha aan dowliga ahayn sida bulshada rayidka iyo warbaahinta ay ka qaataan wacyigelinta iyo baraarujinta ka hortagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Isla munaasabadaas uun waxa aan waraysi la yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu sheegay in munaasabada xuska maalinta caalamiga ee dalkeenu ay tahay mid lagu dhaqaajiyay howlaha shaqo ee guddiga qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynuhu waxa uu yidhi sida tan.
Waa la yaqaanaa dee, waa nin lagu yaqaanaba sida oo weligiiba saa unu koogsano, yacni loo doortay isaga iyo guddigaba loo doortay, yacni xaaraan diidka loo doortay. Dad iyagu wixii ay helaan isleekeysiiye ay yihiin, dad aanan dad kale ku talagalay ahayn, dad waxay ma garanaysaa iimaankooga ay weydaarsadaan aanan u haysan inay lacagta tahay. Sidaas daraaddeed baa ayaan u dooranay. Dee Ilaahay baa inta kale isagaa leh.
Ma maanta laga bilaabaa, madaxweyne, mise wixii hore waa la dhaafaya, dadkii wax hore qaatay?
Dembiga lama dhaafo, kolkii la arka unbaa la qabtaa. Side waxaa ka horeeya dembiga wacyigelinta ya oo dee iniguna inaad hawsha meel weyn ka gashaan loo baahan yahay, oo asluubta dadka in la bedelo loo baahan yahay, khatartaasi laga hortago. Si looga hortagana wacyigelinta ugu wanaagsan uguna weyn. Maxaa yeelay dadku haddii uu boog leeyahay, ilaa intaad ka maydhayso, aad ka safaynayso, dee ma bogsanayso, hore uma bogsanayso. Intaana dee uu qaybinayaa, ha waabaydiina uu shubaya. Sidaa daraaddeed waxaa ugu weyn waxa uu yahay in dadka wax la baro. Kolkaa dee kii dembigu ku cad yahayna dee laga qabto, mujtamaca laga qabto. Ilaahay baa yidhi fasaadka iska ilaaliya, Ilaahay ma jeclo mufsidiinta buu yidhi.
Khaayinka u dirta barhkiin baa khaayinka u dirro yidhaa maree hebel baa la taabanaya kolka arrinta.
Taasina waa waxa weeyaan dirac baa laga dhiganayaa, waxaa laga dhiganayaa wax la isku difaaco ayaa laga dhiganayaa, de qabiilka la hoos galayo, ha ama dee wax kaluu igu dilaya iyo waxbaan isnidhi iyo waxaasuu odhanaya. Sida kol haddii wax cad lagu hayo meeluu ka maraay ma jirtaa.
Sidoo kale waxaan waraysiyo la yeelanay gudoomiyaha guddiga qaran ee madax bannaan ee la dagaalanka iyo kahordaga musuq maasuqa, mudane Cusmaan Idriis. Waxaana uu sheegay in ay isku soo beegmeen xuska maalintan ee caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo dhalashada guddiga qaran ee kahordaga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo uu madaxa ka yahay. Waxaanu yidhi sidad.
Mas-uuliyadda maanta lii waa shaqo adag weeyaan. De wax keliya anu aan qabanaya maaha, commission idil, technicianyaal, guddi idil weeyaan. Marka dadka reer Jabuuti oo dhan, dowladda ahaato, siviilka ahaato, militaire ahaato, inaga mediyaaga hadday ahaato, wax yaa ay la wada qaban karayo oo laysku ahaa, nin kastaba uu isku ahaa. Marka wax qof keliya tuu qabanaya maaha, laakiin insha Allah Ilaahay uu nagu garabgali, nagu garabgali ha.
Waad ku niyadsan tahay inaad wax ka soo saartaan?
Waa la yareyn karaa, waa la qaban karaa.
Wasiirka garsoorka iyo arrimaha jeelasha qaabilsan xuquuqal insaanka, mudane Cali Faarax Asuwe, oo aanu sidoo kale waraysi la yeelanay, waxa uu xusay in guddiga qaran ee la dagaalanka musuq maasuqu uu door muhiima ka qaadan doono horumarka dimuqraadiyadeed ee dalkeenu uu ku tallaabsaday. Waxaana uu yidhi wasiirku sidaatan.
Wax maanta bilaabmay oo maanta joogsanaysa maaha musuq iyo wax adduunkii waagii la asaasay dhaqaaq oo la jaan qaaday weeyaan. Maantana kuma joogsanayso, weligeedna way jiraysay, weligeedna way jiri doontaa. 100 cayn bay kala qaadataa. Caynaan waxaa jirta waxyaalo yaryar oo aa ka filayn inay musuq tahay oo dhaqankeeni iyo dhiiggeeni iyo dhaqdhaqaaqeeni iyo waxaayoo dhan ku dhex jira oo haddana musuqa ya. Marka la dagaalanka maxaa musuqa weligeedba waan la dagaaltami jirnay ya, way sii fiday. Iminka waxaan leenahay hay'ad madax bannaan baan u soo saarnay oo inay haggaa ku joogsato ma oran karaye, in inta la karaya lagu yareeyo yaa baan filaynaa. Wasaaradda cadaaladda ayaa xakumi doona dadka marka lasoo qabto yaa. Waa wasaaradda cadaaladda weyn oo xakumaysa. Xeerarkan way qorshaysan yihiin, si fiican bay u dhigan yihiin yaa. Marka xeerarkii qabanayo oo dhan iyo waxa waa loo waxaystayba, weelkii waa loo waxaystay yaa. Horeyna way u sii jireen, horeyna waan uga shaqaynay, horeyna waan u qabanay dad badan oo mas-uuliyiin waaweyn ka ahaa oo laa gabood aan ku geynay baa jirta waagaan wasiirka maxaa ahayd maaliyadda yaa, directeero badan in ay gabood tageen yaa. Maxay ku tageen? Musuq iyo waxyaalaha waxa waaweyn bay ku tageen. Laakiin waxaan sheegay inay kun cayn leedahay, caynan la qaban karayn baa jirta ha, laakiin inta badan waan haynaa, waana qaban doonaa insha Allah.
Isla munaasabadaasi uun waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka qayb qaatay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kalena ah dhalashada guddiga cusub ee la dagaalanka musuq maasuqa. Waa kuwan.
Anugu waxaa representeynaya insha Allah waxayaan waa dowladda hoose weeyaan. Xilkan maantana insha Allah waxa weeyaan xil fudud maaha insha Allah. Waxa weeyaan waxay ku saabsan tahay guddidan la sameeyey, waxa weeyaan sidii musuqmaasuqa loola dadaali lahaa. Musuqmaasuq waxa weeyaan waa xanuun, xanuun waxa weeyaan horumarkeenana dhibaataynaya, xanuunka ina laga wada hortago weeyaan walaalayaal. Marka waxa weeyaan haddaa dadka guddidan waa isku dhifsan tahay weeyaan. Waxa weeyaan dhul kala duwan baa laga soo qaatay, dowladda sare hadday tahay, toose hadday tahay, société civilka hadday tahay. Waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa hadda Ilaahay inuu nagu garab galo. Shicibkana waxaa ka codsanaynaa waxa weeyaan walaalayaal muwaadiniinta reer Jabuuti in arrintaa nagula garab galo insha Allah. Waxa weeyaan qofku kolkuu shaqo qabanaya waxa weeyaan waa inuu wixii uu leeyahay, hanti uu leeyahay inuu sheego, marka uu ka baxayana inuu sheego.
Wafdiga ka socday dalka Jaban ee booqashada howleed ku joogay dalka ayaa maanta la kulmay wasiirka arrimaha gudaha, mudane Xasan Cumar Xasan Maxamed Cumar Xasan Cumar Maxamed anidhahda iyo xogeyaha fulinta ee hay-adda Jabuuti ee ONARS. Waatan Faatma Cadaawe oo ka waramaysa.
Wafdiyo sanateer ah oo Jabon ayaa booqasho ku yimid dalka. Waxaa saaka wafdidu ay gaadheen hay-adda LONARS. Waxaa halkaasi si diiran hay-adda LONARS Xuseen Xasan Daahir iyo iskaashatadiisa. Kadib sanaateeradu waxa ay kulan la yeesheen wasiirka arrimaha gudaha mudane Xasan Cumar Maxamed. Waxaa kulankaasi u joogay xogayaha fulinta hay-adda LONARS Xuseen Xasan Daahir iyo wakiilo ka kala socda hay-adaha kala duwan ee Jabuuti. Intii lagu guda jiray shirkaasi, hay-adda LONARS waxay u soo bandhigtay sanaateerada howlaha kala duwan ay fuliso. Xogayaha fulinta hay-adda LONARS ayaa macno dheeraad ah ka siiyey sanaateerada Jabon howlaha gargaarka Kala duwan ay u fuliso dadka qaxootiga ee ku sugan dalka. Dhankooda sanaateerada u mahad arrimaha gudaha iyo xogayaha ful ay u soo dhaweeyeen. Waxa ay sidoo kale u ballan qaadeen in cabashada ka ay u tabini doonaan mas-uuliyiinta ku xilsaaran.
Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed oo ka hadlay kulan uu la yeeshay wafdigaasi ka socday dowladda Jaban ayaa ugu horeyn soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey xubnaha wafdigaasi. Intaasi kadib wasiirku waxa uu sheegay in booqashada wafdigaasi ay la xidhiidho cilaaqaadka heerka sare ee u dhexeeya Jabuuti iyo Jaban. Wasiirku waxa uu yidhi sidatan:
La création de l'Office national d'assistance aux réfugiés et aux sinistrés faisait suite à l'afflux.
Asaaska hay-adda ONARS ee qaxootiga ayaa waxa ay ka dambeysay barakacyaasha ka yimid dalalka Yemen, Soomaaliya iyo qaar ka mid ah Etoobiya. Kadibna waxa ay hay-addu isku hawshaa caawino fidinta iyo gargaarsiinta dadkaasi ee uu dalkeenu martigeliyey. ONARS waxa ay kor u qaaday dadaalka ay kaga jawaabayso baahiyada kasoo yeedha dadkaasi barakacyaasha oo leh haween, caruur iyo rag intaba. Martigelinta dadka qaxootiga waxa uu dalkeenu deeqo kala duwan uu gaarsiiyey in ka badan 25,000 oo qaxootiya oo ku sugan dalka, kuwaasi oo dalalkooga uga yimid colaado iyo xaalado kala duwan oo ka jira dalalka aan deriska nahay. ONARS ayaa korka kala socota howlaha shaqo ee qaxootiga iyadoo HCR, PAM. Waxaan jeclahay in aan hoosta ka xariiqo shaqada howlkarnimada leh ee dalka Jabaan dhinacyada kale ah hay-adda ONARS, dadaalada sugidda ilaalada xeebaha, marsooyinka iyo qaybo kale. Intaasi oo dhan waxa ay ka dhasheen xidhiirka ay wadaagaan labada dal ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jabaan. Waxaan idinka mahadnaqayaa ka qaybgalka kulankan iyo booqashada dalka, gaar ahaan xarunta ONARS. Aniga oo ku hadlaya magacayga, waxaan si gaar ah uga mahad celinayaa safaaradda Jabaan ee Jabuuti taageerada ay la garab joogto hay-adda iyo iyadoo markaa deeqday adeegyo baabuur, kuwaasi oo fudeydinaya howlaha u adeegida dadka qaxootiga ee reer Yemen ee ku jira markazi ee gobolka Ubukh.
Wararka dalka waxaa kale oo kamid a dadweynaha ku nool magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya ayaa magaaladaasi ka dhigay isku soo bax ay kusoo dhaweeyeen ogolaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda baaqii bulshada dalka ee ahaa in madaxweyne Geele uu sii hayo hogaanka dalka. Isku soo baxaasi ay qabanqaabiyeen reer Beledweyn ee taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kusoo beegmatay xilli xisbiga RPP oo uu madaxweyne Geele u doortay musharaxa doorashada madaxtinimo ee 2016-ka. Waa tan warbixina kasoo diyaarinay.
Ciidamada Hiil Walaal ayaa isbedelo wanaagsan tan iyo markii ay ka mid noqdeen ciidamada nabadilaalinta ku sugan Soomaaliya, khaasatan gobolka Hiiraan, waxa ay gaareen horumar la taaban karo, taasoo ay aad u ammaaneen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa markaas Jabuuti ee qaybta ka ah nabadilaalinta AMISOM Hiil Walaal, taasoo sababtay in si walaaltinimo leh ay ugu adeegeen bulshada ku nool gobolkaasi. Haddaba munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolkaasi, ayaa aad u ammaanay doorka ciidamada Jabuuti ay ka qaateen nabadgelyada iyo horumarka gobolka. Qaar ka mida dhallinyaradii iyo waxgaradkii halkaasi ka hadlay waxay aad u ammaaneen ciidamada Jabuuti, iyagoo sidoo kale ka sheekeeyey waxqabadkii wanaagsanaa ay ku soo bandhigeen gobolkaasi, iyagoo sidoo kale sheegay in ciidamada Jabuuti aysan ahayn ciidan oo keliya, balse ay yihiin walaalo Soomaaliyeed.
Labada ciidan ee kuwa Burundi Jowhar iyo Jalasi jooga, kuwana Burundi jooga, laba magac loo kala bixiyey, aad baan ugu faraxsanay. Kuwana haddii la yidhi Hiil Walaal, kuwana la yidhi Ceeltee, waxaan leeyahay Ceeltee ku wada aruurayaan, ceel bay jireen, dhibaato badan ay jireen, reer Hiiraan kor bay usoo qaadeen, magacooda kor ay u qaadeen, nabadgelyay ka shaqeeyeen, walaaladay ka shaqeeyeen. Intii ay qabteenna wiilka ayaa ka faa'iiday. Aniga hadda warqada iguma qorno, laakiin waxaan ogahay wax badan inay qabteen. Marka reer soo dhawaada aan leenahay, reer maxaa reer Jabuuti soo dhawaada, waa laga jecel yahay, Beledweyne waa laga jecel yahay, Hiiraan waa laga jecel yahay. Ha ka tegina, jooga oo ka shaqeeya walaalihii, waa la jecel.
Muslim iyo Masaari iyo waxaan urur matali jirnay mataantayda ku lehee markii aan isgowracay anoo madaxa dhiig ku leh maqlay oohinteeda, cid kaloo Jabuuti ahayna noo istaagtay waa weyn.
Ismaaciil Cumar Geelle markii Carta aan joogo iska maanta leeyahay baa ka baxay, kuwo kala ka baxay, kuwo kala ka baxay. Inuu hortay sheegay waa kii Yani wuu ilibay xaqiiqatan. War waxaa tihiin, waxaa noqonay waa kaafiruun, waa isku wareeganay, saasaan u wareeganay moogta, waa kaafiruun markaa waa isku soo noqonay. Ismaaciil wallaahi wuu wey war ninkaa Ismaaciila adduunka waa la arkuu yiri laba koox oo la heshiisiiyey oo is haysata, laba nin oo isdirirtay waa la heshiisiyey, laba dowladood waa la arkuu yiri, laakiin 3000 oo coda, 3000 oo qof oo coda ninka inta isu keenay heshiisiiyey, halkaas ninka keenay adduunka loo dhiibi mudan yidhahdo.
Raggaa Ciil Walaal meesha ku qoran oo ciiltira u dambeeyo, reer Hiiraan ay soo dhaweynayeen, taageerayeen mar hore iyo mar labaad iyo wax ka sii badan, waan taageeraynaa, waan soo dhaweynay. Soomaaliyadana waxay taqaanaa ninkii wax sida wax u qabto, ninkii wax kuu qabtaa, nin adiga wax kaa dhacay kor kugu soo nin dhaca kuu xulay mid ah oo adiga walaal ku ah tasha karo.
Waxayna u dhici jiray inay dowladnimo weynaysatay. Cidda lagu qaaday waxay noqotay ciidamadii Jabuuti. Magaaladii 6 in the morning intaa wax qaban kartaa. Walaalayaal, abaalka ku tara maanta aad jaalis hesho waa inaad intaa ku tara intay kala tirtaa. Haddii walaal Ismaaciil Cumar hawaalo mucaaradkiisana hala waayo.
Barnaamijka munaasabadda waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, isagoo sheegay in dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay awaal weyn u hayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan, isagoo sidoo kale ugu baaqay shacabka reer Jabuuti inay taageero weyn u fidiyaan madaxweynaha dalka Jabuuti si mar kale ugu noqdo madaxweynaha ama hogaamiyaha dhabta ah ee dalkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu qayb weyn ka qaatay nabadda haatan ka jirta Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan iyo maamulka gobolka ay si weyn u ammaaneen doorka ciidamada Jabuuti Hiil Walaal ay ka qaateen isbeddelka iyo nabadgelyada ka jirta gobolkaasi.
Munaasabad si weyn loogu xusay asaaska shirkadda shidaalka ee Wiil Jabuuti ayaa ka dhacday hudheelka Kempinski Palace ee magaala madaxda. Munaasabadaasi waxaa u joogay xubno ka tirsan xukuumadda, qaar ka mid ah danjirayaasha dalalka shisheeye ee ku sugan dalkeena iyo mas-uuliyiinta ee shirkadaasi. Shirkadani ayaa 11 sano ka howlgalaysay dalka Itoobiya, kadib waxa ay xarun ka furatay Jamhuuriyadda Jabuuti. Agaasimaha guud ee shirkadda Jabuuti ee Wiil ayaa halkaasi ka hadlay. Waxa uu soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey mas-uuliyiinta munaasabadaasi ka qayb qaadatay. Waxa uu intaasi ku daray mas-uulkaasi isagoo ka waramay taariikhda shirkadaasi Wiil Jabuuti.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha ayaa maalintii Isniintii aanu soo dhaafnay isla gaadhay heshiis ah in dadka haysta baasboorka diblomaadka ee labada dal ayna u baahnayn fiisaga dalkugalka ah ee labada wadan. Sidaasina waxa ay kasoo baxday safaaradda Shiinuhu uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa. Warbixin kasoo baxday safaaraddaasi waxaa ku dhigan oo kale in labada dowladood ay doorbideen fudeydinta isku socodka labada dal kadib markii xidhiir laba geesooda uu dhex maray labadaasi wadan oo 10kii sane ee ugu dambeeyey sii xoogeystay. Warbixinta safaaradda Shiinaha Itoobiya waxaa ku xusan oo kale in labada dal ay sidaasi gaadheen booqashadii bishii Mee ee sanadkii hore uu ra-iisul wasaaraha Shiinuhu ku yimid magaalada Addis Ababa.
Wararka caalamka qodobka kale aanu kasoo qaadanay waxa uu yahay wakiilada ka socda kooxaha mucaaradka ee dalka Suuriya ayaa maanta iskugu yimid magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, waxaana halkaasi uu ka furmay wadahadalada ee ku saabsan mideynta kooxaha kasoo horjeeda madaxweynaha dalka Suuriya ee mucaaradka. Saasna waxa aanu kasoo xigeynay wakaalada wararka ee dalka Sacuudiga. Kulanka dhex maray xubnaha mucaaradka Suuriya ayaa ka qabsama hodheel ku yaala magaalada Riyaad, waxaana lagu wadaa in shirkaasi uu sii socdo ilaa iyo maalmaha nagu soo aadan. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay Amba uu qeyb ka yahay dadaalka beesha caalamku ay ugu jirto hanaan lagu soo afjaro colaada sii jiitamaysa ee ka taagan gudaha dalka Suuriya. Waxaana ay kusoo beegmatay xilli kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad la sheegay inay kala qeybsan yihiin. Balse dalka Suuriya tan iyo 2011-kii dagaalada ka socda waxa ay sababeen geerida in ka badan 250,000 oo qof iyo barakaca in ka badan malaayiin qof. Daawadayaal, qodobkaasi umaanu kusoo xirina war wixii dalka iyo dibadda laga soo gaaray caawa. Intaan midkan midnaba ku mudan waxaan iga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.